لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. أيها الأحبة في الله, waxaan weli ku guda jirnaa juz cama, waxaana guda gelaynaa suuratu lmutafifiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag ama cadaab ayaa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa wax dhima. Aladiina mutafifiintii ayaa halaag u sugnaaday, idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan, cala annaasi dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna dhammaystirta. Wa idaa goortii kaaluuhum dadka ay u beegayaan, aw amase wasanuu ay miisaamayaan, hum dadkii, yukhsiruuna dhima. Alaa yadunnu, ma yaqiinsana miya oo ma oga miya, ulaa'ika kuwaas wax dhima, annahum, ana almutafifiina kuwa wax dhima, mabcuuhuuna in la soo saari doono, liyowmin maalin in la soo saari doono, yoomka oo cadiimin oo weyn. Yowma maalin in la soo saari doono ma oga miya, yaquumu nnaasu dadka ay u istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay u istaagi doonaan. Suuratu tadfiifna waa la yihahdaa ama suuratu lmutafifiin. Makiyatun, waa suurad Maka kusoo degtay, aw madaniyatun, laakiin sida saxdaa waa madaniya, Madiinay kusoo degtay. 36 aaya, waa 36 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun kalimatu cadaabin, waa cadaab kelimadiisa wa, macnaa kalimo cadaab ku tusinaysa wa, aw amase waadin, waa tog, fii jahannama ku sugnaaday, tog oo jahannama ku sugnaaday ayaa u sugnaaday, lilmutafifiina kuwa wax dhima. Aladiina mutafifiinta idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan, cala annaasi ay min annaasi dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna dhammaystirta, alkayla beegii. Markay dadka ay ka beeganayaan way dhammaystirtaan, xaqooda dhammaystiran ay qaataan. Wa idaa goortii kaaluuhum dadka ay u beegayaan, ay kaaluu ay beegayaan, lahum dadka ay u beegayaan, aw amase wasanuu ay miisaamayaan, hum dadkii, ay wasanuu ay miisaamayaan, lahum dadkii markay wax u miisaamayaanna, yukhsiruuna dhima, yanqusuuna nuqsaamiya, alkayla beegii, aw amase alwasna. Macnaha waxaa yidhi waxaa soo galaya wax kasta qofka asaga uu rabo inuu xaqiisa dhammaystira inuu qaato, qofkan uu nuqsaamiyo, waa tadfiif. Masala adiga xaaskaaga waxaad jeceshahay xaqaaga oo kaamil ah inay ku siiso, keeda ma gudanayso, mutafifiintaad ka mid tahay. Limaada? Adiga waxaad jeceshahay xaqaaga oo dhammaystiran inaad qaadatid, keeda inaad u dhamaystirtidna ma doonaysid. Laa. Ardaygii maxaa loo baahan yahay macallinkiisa? Ardaygan maxaa loo baahan yahay in xaqiisa la siiyo oo waqtigii loogu talagalay iyo waxbaridiisa in la siiyo. Adiga waxaad rabtaa mushaharkaaga oo dhammaystiran inaad qaadatid, xaqii asagoo kugu lahaana inaad nuqsaami sidaa jeceshahay, waad gelaysaa. Dhammaan way soo galayaan. Alaa yadunnu, alaa istifhaamu tawbiikhin, eedeyntii su'aal weydiinteeda, waa la eedaynaa, waa la cambaaraynaa. Waxaa la leeyahay: alaa yadunnu ay yatayaqanu, ma yaqiinsana miya oo ma oga miya, ulaa'ika kuwaas wax dhidhima, annahum ayagii mabcuuhuuna in la soo saari doono ma oga miya, liyowmin yowm in la soo saari doono, cadiimin oo weyn, ay fiihi fii yowmin cadiimin, maalin weyn in la soo saari doono oo la soo bixin doono. Wa huwa yoomkaasna waa yowmu alqiyaama. Yowma maalin in la soo saari doono badalun min maxalli liyowmi, liyowmin maxalkiisa laga bedelaa, macnaa yowma maalin in la soo saari doono. Fanaasibuhu yowma waxaa nasbiyey oo kordhigay, yowma yaa kordhigay? Mabcuuhuuna in la soo saari doono, yowma maalin in la soo saari doono, yaquumu nnaasu dadka ay istaagayaan, min qubuurihim qubuurtooda ay ka istaagayaan, lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigoodana ay u istaagayaan, alkhalaa'iqi khalqiga rabbigooda ay u istaagayaan, liajli amrihi Amarkiisa dartiisayna u istaaga, Ilahay asaga amray, waqifuuhum inahum mas'uuluun, iyo wa xisaabihi, la xisaabtamidiisa, iyo wa jazaa'ihi, abaalmarintiisa, in la abaalmarinaya dartii yaa qubuurta loogu soo saara. Kalaa, waxaa dhab ah, ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodii, la fii sijiinin, sijiin diiwaanka la yidhaahdo dhexdiisa inuu ahaaday. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa sijiinun u ahaaday diiwaanka la yidhaahdo? Kitaabun huwa sijiinkii, kitaabun waa kitaab, kitaabka oo marquumun la qoro. Weylun halaag, yowmaidin maalintaas oo qiyaamadii ah, lilmukadibiina kuwa beeniya ayuu u sugnaaday, alladiina mukadibiintii ayuu u sugnaaday halaag, yukadibuuna beeniya, biyowmi ddiini abaalgudkii maalintiisa beeniya. Wamaa yukadibu ma beeniyo, bihi biyowmi ddiini abaalgudkii maalintiisa ma beeniyo, ilaa kullu muctadin mid xadgudbay dhammaantii maahane, ahiimin ee dembi badan. Idaa goortii tutlaa la aqrinaayo calayhi, cala almuctadi alahiimi, midka xadgudbay oo dembiga badan, aayaatunaa aayadahina markii lagu dul aqrinaayo, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliina hiya aayadahan asaatiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaabihii iyo qisooyinkii laga soo guuriyey iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey waayo. Kallaa, ha ka jooga hadalkaasuu leeyahay. Bal iskaba dhaafee, raana waxaa ku daxalaystay calaa quluubihim quluubtoodii oo ku miriray maa shay kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Kallaa, ha ka joogaan, innahum ina haaulaa'i alqaa'iliin kuwa hadalkan dhahay oo asaatiiru alawaliin dhahay, can rabbihim rabbigoodii xaggiisa yowmaidin maalintaas qiyaamo ah lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo, rabbigooda ma arkayaan. Waa cadaab kii ugu darnaa, rabbigoodii ma arkayaan. Uma intaas kadib inahum ayagii lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiima kuwa geli doono waay. Uma kadib yuqaalu waxaa la dhihi doonaa haadaa cadaabkan oo haddaad ku dhex sugan tihiin, alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaateen bihi cadaabkii tukadibuuna kuwa beeniya. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kallaa, ay xaqan, dhab ahaantii, ina kitaaba alfujaari faajiriinta kitaabkoodii, ay kitaaba acmaali alkufaar gaalada acmaashoodii kitaabka lagu qoro, la fii sijiinin diiwaanka sijiin la yidhahdo dhexdiisuu ahaaday. Qiila waxaa lihi sijiinkii la fasiray, huwa sijiinka kitaabun waa kitaab jaamicun kulmiyey liacmaali shayaaiini shayaadiintii acmaashoodii walkafarati gaaladii shayaadiinta waxay sameeyeen oo dhan wuu ku qoran yahay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi huwa sijiinka makaanun waa meel asfala alardi arlada meesha ugu hoosaysa ahaaday, assaabicati ee toddobaad, dhulka toddobaad meesha ugu hoosayso ayaa waxaa la yidhahdaa sijiin. Xadiisan ku soo arooray dhulka meesha ugu hooseeya inuu yahay. Wa huwa makaankaasna meeshaas maxallu ibliisa, ibliis booskiisa way, ibliis meeshuu degan yahay iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Macnaha waxaa meesha laga fahmaa dadka faajiriinta ah sida waxyaabaha liita ay u samaynayaan makaankoodana inuu liito. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa sijiinun u ahaaday, ay maa kitaabu sijiinin, sijiin kitaabka iyo diiwaanka la yidhahdo maxaa ku ogeysiiyey? Waa weyneyn. Kitaabun huwa sijiin, kitaabun waa kitaab marquumun la qoro, dadka xunxun waxa ay sameeyaan lagu qoro, makhtuumun oo la shaabadeeyey, wuu shaabadaysay qofka wuxuu sameeyey waxaanan ahayn laguma qoro. Weylun halaag yowmaidin maalintaasoo qiyaamadii ah lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday, alladiina mukadibiinta ayuu u sugnaaday halaag yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini ay iljazaa'i abaalgudkii maalintiisa beeniya. Waa badal aw amase bayaan u caddayn lilmukadibiina la caddaynaya. Mukadibiinta maxaa lagu caddeeyey? Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi biyowmi ddiini abaalgudkii maalintiisana ma beeniyo ilaa kullu muctadin mid xadgudbay dhammaantiisa maahane, oo mutajaawisin gudbay alxadda xadkii, oo haddana ahiimin dembi badan, qof dembi badan oo xadgudub sameeya oo macaasida ku dhex jira ayaa qiyaamadii beeniya. Waa siiqatu mubaalagatin, ku xeel dheeraantii siiqadeedu waa ahiim oo dembi badan. Lafdigaasaa wuxuu ku tusinaa qof dembi badan sameeyey inuu yahay. Idaa goortii tutlaa la aqrinaayo calayhi korkiisana lagu aqrinayo qofkaas xadgudbay oo dembiga badan aayaatunaa aayadahina oo alqur'aanu qur'aankii ah, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliina hiya aayadahan aad igu dul akhriseen asaatiiru alawaliina ummadihii hore waa wixii laga soo guuriyey, wararkii laga soo guuriyey, waa alxikaayaatu Waa qisooyinkii allatii taasoo sutirat qadiiman, mar hore la qoray, waa khuraafaadkii mar hore la qoray ayaad igu dul aqrinaysaan. Waayahay, jamcu ustuuratin, asaatiir waa jamc, mufradkiisa waa maxay? Ustuura bidami xaaluu ku sugan yahay god, ustuura aw amase istaara oo bilkasri xaaluu yahay hoostig. Macnaa wuxuu ku leeyahay ereygan asaatiir ah waa jamac, mufradkiisa waa maxay? Ustuura aw istaara. Kalaa, ha ka joogo qofka dhahayo aayadahan asaatiiru alawaliin waay, ha ka joogo. Radcun waa reebid, wa zajrun canaan liqowlihim, fujaarta hadalkooda ay leeyihiin dalika alqowl oo ay leeyihiin asaatiiru alawaliin waaye, ha ka joogaan. Bal iska baraa feeraana ay halaba waxaa adkaaday calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda ka adkaaday oo faqashiya daboolay haa quluubtoodii maa wixii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada oo min almacaasi, macaasida, macaasidii iyo xumaantii ay ku jireen intii ay badatay yaa quluubtooda ay dabooshay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka markii dembi uu ku dhaco qalbigiisa dhibic midow ayaa lagu dhibcinaa, haddii uu sii wado way sii soconay, dhibicdaas way sii soconay, markii dambe qalbigiisa daboolmaayo, xumaanta xuma uma arkaba, xumaantii u fududaanayso. Fa huwa raanka kasada'i aw fa huwa ay raynu kasada'i, mirirkuu la mid yahay, mirirka birta ay mirirayso ay daxalaysanayso yuu la mid yahay, qalbigan sidaasuu u miriri doonaa. Kallaa ay xaqan, waxaa dhab ah, inahum kuwaas waa fujaarta ah oo qiyaamadii beeniyey, aayadiina ku tilmaamay asaatiiru alawaliin, can rabbihim rabbigooda xaggiisa, yowmaidin maalintaas oo yowma alqiyaamati qiyaamadii maalinteedii, lamaxjuubuuna waa laga xijaabaa. Inna lilah. Falaa yarawna ma arkaayan huwa rabbigooda. Rabbigaa hadaa arkin maxaa ahluljanna nicmada ugu fiican ay helayaan waa maxay? Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa wajhi illahi tacaala. Wax ay ka jecel yihiin inay Ilaahay ay arkaan ma laha, waxay ka jecel yihiin maba jiraan. Nicmada ugu weyn la siinaayo oo aragtada Ilaahay. Cadaabka ugu weyn ay la kulma ahlu naar waa maxay? Inuu iska xijaaba aysan arkaynin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi uma intaa kadib inahum kuwaasoo fujaarta ah lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiima kuwa geli doono waay, ladaakhilu nnaari, naartii ay galayaan, naartii almuxriqati gubaysay. Uma kadib yuqaalu lahum, fujaarta waxaa lagu dhihi doonaa haadaa cadaabkan alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaateen bihi cadaabkii tukadibuuna kuwa beeniyey. Markaad adduunya joogtay waad beenin jirteen, waa kan hadda. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ina alabraara kuwa baariyaalka ah oo wan wanaagsan la fii naciimin wax la isugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen. Cala alaraa'iki sariirihii dushooda xaal ay ku sugan yihiin ayay yanduruuna fiirinayaan. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhihim kuwa baariyaalka ah wejiyadoodii yaad ka garanaysaa nadrata annaciimi wixii la isugu nicmeeyey dhaldhalaalkiisa. Yusqawna waa la waraabiyaa min raxiiqin khamro saafi ah ayaa la waraabiyaa, makhtuumin la afxiray oo la shaabadeeyey. Khitaamuhu khamradaas kan ugu dambeeyana miskun ayuu ahaaday. Wa fii dalika althawaabi waaljaza abaalgudkaas oo kale ay falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaayo. Wa misaajuhu misaaju raxiiqi khamradii waxa lagu dheehayna min tasniimin ayuu ka ahaaday. Caynan xaal uu yahay dheh ama amdaxu waan ammaana caynan il yashrabu ay cabi doonaan biha ishaasi xaggeedii almuqarabuuna kuwa la dhobeeyey rabbigooda loo dhobeeyey. Ilaahi subxaana wa taala
كلا إن كتاب الأبرار. كلا إن كتاب الأبرار.
Baarak Allah. Kalaa kalaa waxaa dhab ah, cafwan, baarak Allah fiikum, ina kitaaba alabraari kuwa baariyaalka ah kitaabkoodii la fii cilliyiina diiwaanka cilliyiin la yidhaahdo mid ku sugan ayuu ahaaday. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa maxay baa cilliyuuna uu ahaaday diiwaanka cilliyuun la yidhaahdo. Kitaabun huwa cilliyuun kitaabun waa kitaab, kitaabka oo marquumun la qoray ama la qoraayo. Yashhadu waxaa xaadiro hu kitaabkii almuqarabuuna kuwii la dhoweeyey. Ina alabraara kuwa baariyaalka ah la fii naciimin wax la isugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen. Cala alaraa'iki sariirihii xalay ku sugan yihiin ayay yanduruuna fiirinayaan. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhihim wajiyadoodii ayaad ka garanaysaa nadrata annaciimi wixii la isugu nicmeeyey dhaldhalaalkiisa. Yusqawna waa la waraabiyaa min raxiiqin khamro saafi ah oo makhtuumin la afxiray, khitaamuhu kiisa ugu dambeeyana miskun miski uu yahay. Wa fii dalika althawaabi waaljaza abaalgudkaas Falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaayo. Wa misaajuhu, waxa lagu dheehay raxiiqina, min tasniimin ayuu ka ahaaday tasniim. Caynan amdaxu, waxaan ammaana, caynan il, yashrabu ay cabi doonaan, biha ay minha ishi xaggeedii, almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: kalaa xaqan, waxaa dhab ah, ina kitaaba alabraari, baariyaalkii kitaabkoodii, ay kitaaba acmaali almu'miniina, mu'miniinta acmaashooda kitaabka lagu qoro, alsaadiqiina, ku run sheegay, fii iimaanihim, iimaankoodii, la fii cilliyiina ayuu haday. Qiila, waxaa layidhi, huwa ciliyuunka waa kitaabun, kitaab, jaamicun, kulmiya, liacmaali alkhayri, khayrkii acmaashiisa oo dhan, oo min almalaa'ikati xalay ka ahaatay acmaashii, iyo wa mu'mini thaqalayni, labadii cuscuslaa mu'miniintooda. Yaa laga wadaa labada culculus? Waa jin iyo ins waaye. Maxaa loo yidhi labada culculus? Maxaa loo yidhi? Ya akhi, takliifkii. Maxaa kale? Dhulka yaa cusleeyo? Waa jinkii insi. Sax, baaraka Allah fiik. Wa qiila, waxaa kaloo layidhi, huwa ciliyuunka waa makaanun, meel, fi asamaa'i asaabicati, samada toddobaad ku sugan, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ahaaday. Wamaa, maxay baa, adraaka, ku ogeysiiyey, aclamaka, ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ay maa kitaabu ciliyiin, ciliyiin kitaabka la yidhahdo waxa uu yahay. Huwa ciliyuun kitaabun, waa kitaab, makhtuumun, macnaa marquumun ay makhtuumun, oo maxaa la yidhahdaa, la afxiray, ama marquumun, la qoro. Yashhadu, waxaa xaadirahu kitaabkaas, almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey, min almalaa'ikati xaali ka aadeen. Macnaha waxaa la kitaabkaas markii samada loo wado, samad kasta malaa'ig waxaa leedahay muqarabuun la yidhahdo, malaa'igtaasaa daawanayso, ay arkayaan acmaashaas wanaagsan qofka uu sameeyey. Ina alabraara, kuwa baaryaalka ah wan wanaagsan, la fii naciimin, wax la isugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeenoo oo jannatin ugu horayso. Cala alaraa'iki, sariirihii xaal ay ku sugan yihiin, assururi, sariirihii xaal ay ku sugan yihiin, fi lxijaari, xaal ay ku sugnaatay sariirihii, macnaa daahyo. Sariir waxaa jiri jirtay hore la samayn jiray, annaga waan arkay sariir inta la sameeyo oo alwaax ah, kor waxaa loogu sameynaya sida tendo oo kale, sariir aad u qurxoon soo mayn waa la samayn jiray. Sariirahaas oo kale waa yidhi. Maxaa la yidhaha araa'igta? Waa jamcu ariika. Yanduruuna, ay fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Maa wixii uctuu la siiyey oo min annaciimi ah, waxaan loogu nicmeeyey oo raaxada ay ku jiraan ayay fiirfiirinayaan. Ama waxaa la yidhi waxay fiirinayaan rabbigooda, rabbigooda ay fiirinayaan. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wajiyadoodii oo dadkaas baaryaalka ah, nadrata annaciimi, wixii la isugu nicmeeyey dhaldhalaalkiisa, inay barwaaqo iyo nicmay ku jiraan wejigoodaad ka dareemaysa, aad ka arkaysaa. Bahjata atanacumi, raaxaysashadii dhaldhalaalkeedii, iyo xusnahu, xusna atanacum, raaxaysashadii wanaaggeedii ayaad ka dareemaysaa wejigoodii. Yusqawna, waa la waraabiyaa, min raxiiqin, khamrin, khamra xaggeedii, khaalisatin, ka saafi ah, min addanasi, wasakh, khamri nadiifa oo saafi ah, makhtuumin, la xiray oo la af xiray, calaa inaa'iha, weelkeedii, afkaa laga xiray weelka. Laa yafuku khatmahu, afxidhidaasna ma furo, ilaa hum, ayaga maahane, ayagaa furi doono, qof kaloo furi kara ma lahan. Khitaamuhu miskun, ay aakhiru shurbihi, cabidiisa ugu dambayso waa maxay? Waa miski. Tafuuxu, waxaa ka soo carfayso, minhu, min alraxiiqi, khamradii, raa'ixatu lmiski. Tii khamrada addunya oo kale maaha, qofka afkiisa xataa markuu kuu soo dhawaado waa dareemaysa urkiisa iyo shirkiisa, wuu isku dardarsamaa, soo maaha? Wuu isku saxaroona. Taas laak sidaas maa nadiif. Maxaa la midka ugu dambeeyana ay markay cabayaan waxaa ka soo udgaaya, maxaa la yihahdaa, miskigii. Wa fii dalika athawaab, abaalgudkaas oo dadkaas la abaalgudaayo oo kale, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuun, dadka tartamaya thawaabkaas ha u tartamaan, wax loo tartama kaasaa ugu weyn. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, marka sidaas ayuu yidhi ha u tartamaan. Falyarqabuu, ha doonaano, bilmubaadarati, u degdegid, ilaa taacati illah. Wax loogu tartamayo waa maxay? Ilahay taacadiisa oo loo degdego. Wa misaajuhu, ay maa yumsaju bihi, raxiiqa waxa lagu dheehi doonana, min tasniimin uu ka ahaaday tasniim. Fusira, waxaa lagu fasiray tasniim, biqowlihi, ilahay qowlkiisa uu yidhi caynan. Fanasbuhu, waxaa lagu nasbiyey caynan, wuu kordhigay. Maxaa lagu kordhigay? Biamdaxu muqadaran, xalo mid la qadirayo. Amdaxu meesha kuma qorna, laakiin adigaa u qadirayo. Amdaxu, waxaan ammaana, caynan, il, ishaasoo yashrabu, ay cabi doonaan, biha ay minha, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey. Macnaa ahluljanna isku mid ma aha, soo maaha? Isku daraja ma aha. Dad waxaa jira Ilahi subxana wa tacala yidhi: fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana wa asxaabu lmashama ahlu nnaar. Iyo maxaa kaloo layidhi? Ulaa'ika Muqarabuun, muqarabuunta ugu sareeya. Marka waxaa la yidhi dadkan abraarta ah khamrada ay cabi doonaan waxa lagu dheehay oo lagu daray waa isha Tasniim la yidhaahdo. Macnaa ishaasaa wax ka mid ah yaa waxaa lagu dheehay khamradii. Ishaasa iska leh muqarabuunta, iska leh muqarabuunta. Caynan yashrabu yaa caba biha almuqarabuun. Muqarabuunta kuwa Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey waa kuwa ay maxaa khamrada oo maxaa la yidhahda saafi ah ay cabi doonaan, tasniimka oo saafi ah. Ama kuwan tasniimkii wax ka mid ah loo qaday waa loo dhehay. Limaada? Maxay ku kala duwanayeen kuwan? Waxaa la yidhi camalkoodii wanaagsan ayaa xoogaa camal xun ay ku dareen, maadaama ay dheeheen ayagana waa loo dheehay. Ama dadkan si nadiif ay acmaashooda ay u nadiifiyeen oo ay acmaal khaalis ay ka dhigeen, ayagana wixii nadiif ahaa la siiyey. Culimadu sidaasay dheheen raximahum Allah. Aw amase dummina waxaa la gudageliyey yashrabu macnaa yaltadu, macnaa yashrabu biha, macnaa yashrabu biha ba kuma gudubto, macnaa waxay ka dhigan tahay layidhi yaltadu biha waxaa ku dhedhensada oo ku macaansada almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey. Ina aladiina kuwii ajramuu gaaloobay kaanuu way ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla. Waidaa goortii maruu ay maraanna mu'miniintii bihim kufaartii mujrimiintii yataqaamazuuna kuwa isu iljabiyey ahaadeen. Waidaa goortii inqalabuu ay gadoomayaanna ilaa ahlihim reerkooda xaggooda ay u gadoomayaan, inqalabuu way gadoomayaanoo fakihiina ayagoo faajofaajoonaya. Waidaa goortii ra'uu ay arkaan gaaladii hum mu'miniintii qaaluu waxay leeyihin ina haaulaa'i kuwaanoo mu'miniinta ah la daalluuna way lunsan yihiin. Walxaal ay hadalkaas leeyihiinoo maa ursiluu aan loo dirin gaaladii calayhim mu'miniinta xaafidiina xaal ay ilaalinayaan. Yaabuu dirsaday inay mu'miniinta ay ilaaliyaan? Yaa dhahay ii ilaaliya? Falyowma maanta oo qiyaamadii ah aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari gaaladii xaggooda ay yadxakuuna ku qosli doonaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Cala alaraa'iki sariirihii xalay ku sugan yihiin ay yanduruuna fiirinayaan. Ay yaquulu bacduhum libacdin, mu'miniinta qaarkooda qaarka kale waxay ku leeyihiin hal huwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa mimaa shay xaggiisa miyaa la abaalmariyeyo kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeyey waxay samayn jireen miya abaalkiisa ay la kulmeen. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ina aladiina kuwii ajramuu gaaloobay ka Abi Jahlina la mid ah iyo wanaxwihi wixii la mid ah, Abi Jahl iyo wixii la mid ah, Caas bni Waa'il iyo Cutbatu bnu Rabiica iyo wixii la mid ah, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey, sida ka Camaarin Camaara la mid ah, wa Bilaalin Bilaal iyo wanaxwihima wixii la mid ah, asxaabta oo fuqarada ah markay arkaan yadxakuuna kuwa ku qosla, kuwaana diinta kor u qaadi doona, kuwaana ya maxaa la yidhaha Qaysar iyo Kisra way ka guulaysan doonaan, kuwaan ayagaaba tacbaan ah. Maxay sidaas u leeyihin ay ugu qoslayaan? Istihzaa'an ku jeesjeesid bihim mu'miniinta ay ku jeesjeesayaan. Waidaa goortii maruu ay maraan ay almu'minuuna mu'miniintii bihim gaaladana yataqaamazuuna way isu iljabinayaan, ay kuwii fiiriya kuwii, ay yushiiru almujrimuuna gaaladii way tilmaamayaan ila almu'miniina biljafni isha baalkeeda isugu tilmaamayaan, iyo walxaajibi iyo maxaa la yidhahdaa suniyaha ay fiiriyay leeyihiin, istihzaan ku jeesjeesid. Waidaa goortii inqalabuu ay gadoomaana rajacuu ay u laabtaan ilaa ahlihim reerkoodii, inqalabuu way gadoomaanoo way laabtaan fakihiina ayagoo oo maxaa la yidhahda ku faajofaajonayo, way ku raaxaysanayaan. Macnaa dadka qaar hadda waxaad arkaysaa markay qof ay xamanayaan xanta way ku soconaysaa iska waxaa laga yaabaa haddii aad dhahdeed beej Qur'aan aqri culaysay ku tahay beejkaas inuu aqriyo, laakiin hadduu yidhaha xan ilaa iyo hal sac, 2 sac, 3 sac inuu iska wado. Kuwaana sidaas waay gaalada. Macnaa Ilahi wuxuu yidhi mu'miniinta inay wax ka sheegaan markii reerkooda ay u tagaan ayagoo faajofaajoonaya ku macaansanaya ay iska tagayaan. Waidaa goortii ra'w ay arkaan gaaladii hum mu'miniintii, ra'wu lmu'miniina mu'miniinta markay arkaanna qaaluu gaalada waxay leeyihin ina haaulaa'i kuwa mu'miniinta ah ladaalluuna way lunsan yihiin. Sabab liiimaanihim rumayntooda bimuxamadin ay rumeeyeen sal lla ly slam, Nabi Maxamed ay rumeeyeenba ayayba ku lunsan yihiin. Limaada? Nolol fiican ma haystaan, raaxa ma haystaan, maxaa maanta hanti ma haystaan. Qaala tacaala Ilahi waa sareeya wuxuu yidhi walxaal ay hadalkaas ay leeyihiinoo maa ursiluu aan loo dirin ay kufaaru gaaladii calayhim ay cala almu'miniina aan loo dirin xaafidiina inay ilaaliyaan lahum mu'miniinta, yaa mu'miniinta ilaaliya dhahay, aw amase liacmaalihim acmaashooda ay ilaaliyaanoo xataa yaruduuhum ilaa ay u celiyaan ilaa masaalixihim danahooda inay u celiyaan yaa u dirsaday. Falyowma maanta Yowma alqiyaamati, qiyaamadii maalinteedii, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari gaaladii ay yadxakuuna ku qosli doonaan, tookadooda waa lagu qosli doonaa. Cala alaraa'iki sariirihii xaalay ku sugan yihiin, fi ljannati jannadii dhexdeeda xaal ay ahaadeen, yaa yanduruuna ay fiirinayaan min manaasilihim guryahooda. Qof walba gurigiisa ayuu ka fiirin doonaa, ayuu fiirin doonaa ila alkufaari gaaladii fiirin doonaan. Walxaal hum gaaladiina yucadabuuna la cadaabay, ayagoo cadaab ku jira ay fiirin doonaan. Fayadxakuuna way qosli doonaan mu'miniintii minhum gaaladii ku qosli doonaan, kamaa sidii daxika alkufaaru gaalada ay ugu qosleen minhum mu'miniinta fi dunya adduunyadii way ku qosleen soo maaha, ayagana waa lagu qosli doonaa. Markaasaa yaquulu bacdu almu'miniina libacdin, mu'miniinta qaarkooda qaarka kale waxay ku leeyihiin: hal huwiba mala abaalmariyey, juuziya mala abaalmariyey, alkufaaru gaaladii maa shaygii miyaa laga abaalmariyeyoo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya? Jawaabta waa maxay? Nacam, ha waa la abaalmariyey. Hada billahi tawfiiq. Allah subxana wa tacala min wakiil.